Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam asxaabteen aada iyo aada u qurux badan le, waa laydin salaamaya meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaa ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking baryahan way dalacdo, cunto may soo karkarino, waa kaas yaa. Halkan maanta waxaa yaala alabitationkana yaala. Subax Ilaahay soo goodo, inta badan majority-ga marmar waxaan cunaa canjeero iyo shaaheedii oo aan ku daray mar haddaan subag sixinahayo, haddii kalena aan ku daray saliid saytuun. Laakiin inta badan majority-ga waa xabadda iyo xabadda iyo koobiya, intaasaan ku quraacda inta badan. Saas ogaada, waxaa ku quraacda kaas iyo muuska iyo koobiya. Marka ogow, haddaad kaa afkaagu dhiigdhiig hadduu leeyahay oo dhiig ka imaanayo, wallaahi ballan waxaan kugu qaada, kaas markaad cuntay in dhiigu kaa goorayo. Matelba markaa cadeynano ilkeena dhiig badan baa ka yimaada, ama aada seexatid, marmarka qaarkood dadku markay seexdaan afkooda dhiig dhiig bay ka yimaada, laakiin kan haddaad cunto dhiigu kaa gooraya. Saas ogaada, waa fitamin inaga maqan weeya. Ma fahanteen asxaabteen? Intaa un baa dila wadaagaya. Xagga fruitka waa intaas. Inta kale, Soomaalidu adduunyada Ilahay waxaa li ninkii aan dhiman geel dhalayana waa arkaa baa lihi. Reer koonfurkaa yidhaaha ninkii dhiman waaya geel dhalayana waa arkaa. Ma fahanti? Reer waqooyina waxay yidhahaan ninkii dhiman waaya wax walba uu arkaya. Marka waa sheekadan oo kale, ninkii dhiban waaya adduunyada haddaad ku nooshahay oo aadan dhimanin, wax kastoo indhahagu qabtaa waad arkaysaa ama dhagahagu maqlaa. Maalin dhaweyd waxaa dhacday sheeko mucjiisa baa hadda shalay Hargeysa ka dhacday, waa idiin soo wadaa, laakiin in yar waa ka hor dhacayaa. Maalin dhaweyd waxaa dhacday gabadh la yidhaaho Nasiiba, magaceeda waxaa la yidhahaa Nasiiba Aadan Siiro, waa gabadh reer Somaliland, waa shiikhad weyn oo caan oo la yaqaano. Waxay u dhooftay wadanka Malaysia. Markay dhoofisay wiiggii hore, adigu muddo 10 casho ka dambeysay camal, 10 casho kadib weeyaane, maxaan odhan karaa, 10 casho ka hor bay baxaysay. Marka waxaa wararka la soo geliyey oo lasii daayay habeenkay dhoofaysa, weliba saacado yar ay ka harsanaayeen dhoofkeeda ay ka harsanaayeen intii ay airportka ayna tegi, laakiin ay tegi lahayd, waxay wadataa bisad bay wadatay, basaboor leh oo ay la dhoofisay oo maybe ay ka qaadatay Somaliland. Marka bisadii baa luntaan iyadoo kacaysa diyaaraddii. Marka waxaa la geliyay baafinto, bisadii baa aada loo baafiyey. Runtii anigu clipka waa daawaday, laakiin maa soo gelin. Mid ka cajiibsan oo ka daran oo isla reer Somalilandkia maanta dhacday oo ka dhacday caasimadda Hargeysa. Waxaa dhacday bisad ayaa la yidhi waa la aroosayaa. Soomaalida adduunyada Ilaahay maxay waa la dhameeye, waalidii baa inaga badatay meel walba markayna gaadhsiisay. Hadda waxaa la taagaya xawayaanka aroos si loo sameeyo. Reer baa yidhi bisadaanu aroosanaa, waxaan haysanaa bisad ama yaanyur waxay reer koonfurku yidhaahaan baa guriga noo joogta camal, markaa waanu aroosanaa. Dee shaqsi loo aroosi maayo, waxay la tahay curi kale unbaa loo aroosayaa. Marka carooska wuxuu ku yimi ee sheekadu banaanka ugu soo baxday oo adduunyada laga sheekaynayo oo aan been ahayn oo run cada oo maxay yidhaahaan indhaha lagu saarayo, waxa weeyaan bisadii baa dharkii loo soo tolay arooska camal. Gabadha aroosada ah ee bili-aadanka ah dharkii loo tolayay ee arooska, saasoo kale iyadana dharka loogu soo tolayay. Marka waxaa loo tegay wiil dawaarla ah oo reer Somaliland oo suuqa dharka ku tola ama khayaadle ama dawaarle, saa doonta u dheh. Wiilkii baa gabdha u tageen, waxaa layi waxaan rabnaa inaan dhar aroosadaad noo toshid. Marka maryii bay u choose gareeyeen, maryii bay quality-ga iska eegeen, qaabkii loo tolayey bay inankii weydiiyeen. Waxaa la yihi see noogu toli kartaa dhar gabadh aroosada qurux badan oo saano saano dharkan quality-giisa adiga? Arrintii marka wiilka laga soo dhameeyey baa waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaad noo qiyaastid, ila qiyaas ma wataan. Marka wuxuu yidhi aaway gabadha dharka u tolaysaa oo aad dharka dee loo diyaarinayo, saan ugu qiyaasa gabadha ii keen. Waxaa loo keenay yaanyuur baa loo keenay. Waxaa la yidhi waa tani noo noogu qiyaas. Wuu yaabay wiilka, wuxuu yidhi waxaan mooday inay igu ciyaarayaan, waa filan waabay igu noqotay in badan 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 maskaxdeeda waan yaabay, waan ka baadhay. Wiilkuna wuxuu yidhi muddo dheer baa dharka soo tolayay, waxaan kasoo bilaabay dhar tolowga Ethiopian kasoo bilaabay, nooc kasta waan aqaanaa oo fashion ah sida loo tolo. Marka laasim dad baa weydiiye, waxay yidhaaheen sidee bisad dhar ugu toli karaysaa?
Marka wuxuu yahay, anugu farsamo yaqaan baan, wax allaala wixii la yahaa u tol waa un tolaya, shaqadayda maaha. Wax kasta, bahal iyo dad iyo duniba waa u tolaa, laakiin muhiimaddu wixii dharka loo tolayay baa waxay noqotay bisad. Markaan idhi, "Maxaa dhacay? Miyaad igu ciyaaraysaan?" Dee qofkii keen ila ciyaar baa la moodayaa. Uu ninkii yidhi, "Waad igu ciyaaraysaan, xagaad maskaxdeeda u waalaysaa?" Qofkii dee keen aan dharka idinku qiyaasaya, dharka tolanayse baa la yii bisadan aad noo qiyaasaysaa. Waa xaqiiq dhaba oo dhacday. Waxaa lala yaabanaa ee gabadhii diyaaraddu ka kacaysay ina Aadan Siiro oo bisada baafinaysa, baafinta la geliyey oo baasaboorkeeda mediaha la geliyey oo layi qof alla qofka arko caawi bisadaas dhoofi lahayd noo soo qabo. Iminkana xaaladdu waxay taagan tahay bisada tan aroos baa loo sameynaya. Arooskeeda talo dadkao dhan ma la isugu yeeri doonaa? Casubad ma lagu sameyn doonaa? Ma masaakiinta loo yeeri doonaa? Ma xawayaan baa loo yeeri doonaa? Yaa laga casumi doonaa talo arooska kan? Waaba yaab iyo ama kaabi adduunyada Ilaahay. Soomaali waalideeda meel walba waa gaadhay. Commentiga wiilkaas aan arkay waxay ku soo qorayaan wax badan, wiilal iyo gabdhaba. "Single baan weli ahay, anoo single see bisadu ii dhaafi kartaa oo aroos u samaysan kartaa?" Qaar badan waxay leeyihiin, "Soomaalidu waa dad waalan, waalideena miyaa halkaa ina gaadhsiisay maanta inaan bisada aroos u samayno? Dadkii dharkii taashka loo sameynaya." Anigu beentay haddaad moodo waa kale. Daawo bal waxa meesha ka dhacaya, wiilkan waxa afkiisa ka dhacaya. Sheekada waa tane, kusoo dhawaada. Yab iyo fajac, wallaahi aniga waa iga yaabisa.
Cabirka laga qaadaya waa inantii ayaa waxay iiga bilaabeen uun bisada soo qabta, bisadana la cabiraya laga qaadaya, cabirka laga qaadaya.
Curiyada lamidaa guursanay, bisada maxaa guursanayay san loogu diyaarinayay?
Waanan dee kolley customer bay ii ahaayeen, waanan rajaynayaa kolley inay haddii curi guursanaya ay curigaasna ii keeni doonaan. Waxay yidhaahdeen, "Ma doonina inuu madaxu qaawanaado, oo waxaan doonaynaa," bay yidhaahdeen, "in veil loo sameeyo, veil ama tarxad waxaan dambe daba jiita aroosadaho kale in loo sameeyo."
Magaalada Hargeysa waxaa ilaa xalay toole haysatay qabanqaabada aroos. Arooskan haddaba may dhiganin gabadh dabaqada dhexe ah ama sidoo kale gabadh dabaqada sare ah, balse waxay dhiganaysay bisad dabaqada sare ah. Halkan waxaa ku sugan Yaxye West, meeradan iminka garabkayga, oo isagu ah injineerka diyaariyey taashkii muxuu ahayey aroosadu xidhan lahayd waa bisade. Haddaba Yaxye West ayaa wax ka soo weydiinay siday muxuu ahayey arrintan u dhacday iyo sida bisadan cajiibka ee laandheerada mar haddii loo diyaariyey taash ay xidhato, iyo xataa in curi guursanaya iyo in wax kala guursanayaanba halkan baynu ku ogaan doonaa. Sida aragtaan hadda halkan waxaa xaggan ku sugan Yaxye West oo ah isagu sidii aan hore xusnay injineerkii farsameeyey taashkii aroosadda. Bal Yaxya, horta marka hore Seeka Media kusoo dhawow. Bal sheekadan haddii aad wax yar si guud noogu dul marto.
Waan dhowey walaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley horta sidai qariibkaydii ku tahay idinka ayuunba ana qariib iigu noqotay, waayo aniga waxaa ii iman jiruun dad dee isma lahayn waxaa lagu keeni doonaa xayawaan oo lagu odhan doonaa dhar u tol. Kumana fikirin weli. Marka markii koowaad ay dadku ii yimaadeen, dhowr su-aalood bay hir weydiiyeen oo caadiya, inta caadiga ah ee dadkuba ay weydiiyaan. Designska noocaa ma toli kartaa, waxyaabo noocaasay weydiiyeen. Marka kadib waxa dhacday markaan designskii wixii isla eegnay iyo materialkii isla eegnay ayaabaa waxaan islahaa markaa qofkan baa lagu odhan doonaa cabir, oo qofkan cabir ka qaad baa lagu odhan doonaa. Saan isku lahaa qofka cabir ka qaad lagu odhan doonaa, aan weydiiyaan ku yidhi qofku may cabirka laga qaadaya waa inantii, ayaa waxay iiga bilaabeen uun bisada soo qabta, bisadana la cabiraya laga qaadaya, cabirka laga qaadaya. Intii u yar horreysay waxaan islaa malaha way kaftamayaan. Kadib markii ay serious ka dhigeen ayaan aniguna isriiday, maadaamay dadku customer yihiin, hawshooda u wad. Markaa waan ka qaaday cabirkii, wixii baan ka qaaday, then waan sameeyey isla markiiba.
Dadku markaa ma kuu xuseen inay bisadan bisad aroosa tahay?
Ha, waa bisad aroosa, waayo markii aan sameynay toobka waxay yidhaahdeen, "Ma doonina inuu madaxu qaawanaado, oo waxaan doonaynaa," bay yidhaahdeen, "in veil loo sameeyo, veil ama tarxad waxaan dambe daba jiita aroosadaho kale in loo sameeyo." Markaasay yidhaahdeen waa aroos ayay yidhaahdeen, bisadu waa aroos.
Bisada markaa ma curiyada lamidaa guursanay, bisada maxaa guursanayay san loogu diyaarinayay?
Niyow wallaahi dee kolley bini aadan guursan maayo, waxaan ma garanayo dee, waxaan filayaa un curigaasunba malaha guursanaya baan isleeyahay. Waanan dee kolley customer bay ii ahaayeen, waanan rajaynayaa kolley inay haddii curi guursanaya ay curigaasna ii keeni.
Marmare ciyaalku dhagaxa la dhacaan, mise bisad ka qurux badan oo qurba joog oo kale ay ahayd?
Wallaahi horta way ka yar qurux badnayd, wayna ka udgoonayd somehow. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanay ka yar iftiin badnayd marka la eego bisadahan kale derbijiifka ah. Waxaa sababaya bisadahan derbijiifka ah, waxaa sababaya uskagii iyo waxaa noocaasa. Tusaale ahaan dad eegtaba dadka dee isku mid maaha dadku, qofka derbijiifka ah iyo qofka guri gala, guri ka soo baxa isku mid maaha, way kala duwan yihiin. So.